Kuma Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad? Muxuuse qabtay tan iyo muddadii la doortay? Warbixinteennan ayaa midaynu ku lafaguri doono. Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad waa xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka ugu baaxadda ballaadhan Somaliland ee Sanaag. Taariikhdu markii ahayd 2021-kii. Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad waa khabiir aqoon-yahan oo kasoo shaqeeya wadamada caalamka muddo dheer, kuna hadla luuqado kala duwan sida Carabi, Ingiliish, Soomaali iyo Isbaanish. Xildhibaanka ayaa tan iyo markii la doortay qabtay waxqabad muuqda, kaasi oo ah mid la taaban karo, ayna lafdhabar u ahayd waddada dheer ee xidhiidhsa Oogo Guban ilaa Xeebe Hartiyimi, iyadoo wejigii koowaad hirgelinteeda uu ku guulaystay, wakhti xaadirkan uu ku howlan yahay sidii loo dhammaystiri lahaa, maadaama ay waddadani tahay mid baahi weyn loo qabo xidhiidhisa Oogo Guban ilaa Xeeb.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanka baarlamaanka Mister Walhad oo hawshan aad iyo aad uga howlgalay keenayna. Xildhibaanka waxaan leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Xildhibaanka isna Mister Walhad iyo cid kastoo arrintan ka shaqaysa waanu mahad celinaynaa. Hala derdergeliyo, annaguna insha Allah waanu ka qayb qaadaynaa ganacsata ahaan.
Awr hoggaanka lagu soo qabto halisa mooyaane, Hartiyibaa gawaadhidu ka degi ma hindisoonayn. Hartiyimi baa gawaadhidu ka degi ma hindisoonayn. Waa mahadsan yahay Xildhibaan Cabdikariin Walhad, waa mahadsan yahay. Wuxuu noo keenay waddo, waddadii Hartiyimi buu noo keenay. May keenin, gacantaa lagu xaadxaadhi jiray. Maantana waxaa la keenay qalab, waxaa la keenay oo dhammaystiran, waxaa la keenay waddadii oo la dhammaystirayo, waxaa la keenay riigagii, waxaa la keenay waxqaba siyaasiyadii, waxaa la keenay saldhigyadii. Xildhibaanku intaasuu keeno, dawladdu ka aqbashay oo madaxweynuhuna siiyey.
Waxaan maanta joognaa waddadii Hartiyimi oo phase-keedii koowaad maanta dhammaaday. Waxaan mahadnaq gaar ah oo aad iyo aad u mahadsan yihiin maareeyaha iyo tiimkiisa, injineerka. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Axmed Cabdikariin, isna qayb weyn ka soo qaatay, isna aad buu u mahadsan yahay.
Faydna intaan meesha tegeyba waa faydna. Waa waddada ugu fudud. Waddadu waxay ku taallaa, wuxuu Ilaahay uga dhigay waddadaa gebigoodu waxay dhulka ku tegeysaa oo buuraha silsiladda kaga dhex baxaysaa waa 12 kilomitir gebigeeduba. 9 kilomitir waa tan iminka lasoo jeexay oo structurekii iyo qaabkii iyo sidii baabuurta uu magaraysaa laba weyn laga soo dhigay. Inta hadhay ee hadda buurta ka hadhayna waa 800 mitir. 800 mitir haddii la jafo oo buurtaa la dhammeeyo, waxay tegeysaa dhulkii. Dhulkuna dee waxa weeye waa iska bannaan markaasoo xeebtii dee waa la gelayaa. Marka waxaan u sheegaya reer Somaliland, qaranka Somaliland, horta waddadan inay tahay waddada ugu fudud ee marta silsiladda Golis, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto, waddada ugu fudud ee silsiladda Golis ka dhex bada inay tahay. Waxay ku taallaa meel muhiima oo ilaha dhaqaalaha ee dalka wax weyn ka qaadi karta. Sida la sheegay, beerihii bay ka soo baxayo, biyo durdura bay leedahay oo la wada og yahay, oo gudmo biyo cas bay naga hooseyso, biyaheedu ay ilaa iyo Xaawiya Aadan qulqulayeen. Waxay ka sokaysa ilad oo iyaduna qulqulaysa. Waxa weeye waa meel meel walba qulqulaysa. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay tacab haddii xoogga laysu geeyo aan badnayn bay u baahan tahay. Waa 100 kilomitr gebigeeduba. Marka buurtan yar laga dejiyo, bannaanka la maro ilaa iyo dusha, waa 100 kilomitr. Marka horta waxaan ku baaqayaa reer Somaliland, waddadan qarankaa leh, reer ma leh, qabiil ma leh, qola ma leh, waddadan qaranka Somaliland baa leh.
Waxaa kaloo waxqabadkiisa ka mid ahaa deegaanka Kalshiikh uu ka hirgeliyey MCH oo ay bulshada deegaanka Kalshiikh kaga maarmeen adeegyadii caafimaad ay u doonan jireen goobaha durugsan. Waxay duna intaasi raacda adeega iftiiminta oo isla deegaankaasi ka hirgeliyey.
Marka hore, sidaa loo sheegay, guriga cad aynu hor fadhfadhino waxaa noo dhisay Xildhibaan Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale.
Kalshiikhi badan baa joogi. Maanta maalin iga farxad way tahay ma ay jirto. Dhakhtarkiibaa halka laga furay. Wax la sheegayaa oo la caddaynayaa oo aan ka markhaatinahay dad deegaankaa ka mid yahay oo xildhibaanka uu ku badan yahay inuu oo ka soo baxay inuu haddii waxqabadkiisii ka muujiyey, isagana halkaa mahad baan ka siinaya.
Waxaa waxqabadkani raacdaa ceel riiga uu ka hirgeliyey deegaanka Ceryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo, kaasoo uu la kaashaday hay-adda caalamiga ee Taakulo.
Wuxuu lafdhabar u ahaa xildhibaanadii iyo isimadii dhaqankii ka shaqeeyey nabadeynta gobolka Sanaag iyo nabaddii degmada Ceel Afweyn, halkaasoo lagu heshiisiyey laba beelood oo walaala oo dirir colaadeed ku dhex martay degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo halkaasi laga gaadhay nabad buuxda. Waxaa kaloo qayb ka qaatay nabadeyntii heshiisiintii labadii beelood ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Xaysimo.
Labadii dhinacna waa la isu keenay, iyaguna way qaateen heshiiska iyo guushaaba. Waxaan rajaynaynaa inaan wax dambe ka soo noqon, insha Allah biidnillahi tacaala, dib maqal in shaqaaqa dambe meesha ka dhacdo, insha Allah waan rajaynaynaa. Waana la isku afkartay, guulna waan rajaynaa, guul buu kusoo dhammaaday.
Haddaynu isdul taagno dhinaca siyaasadda, xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad waa siyaasi qunyar socod, aqoon-yahan oo ku xeeldheer arrimaha doorashooyinka. Wuxuu ahaa mudanihii saadaaliyey guushii xisbiga Waddani kadib markuu iskaga tegey xisbigii Kulmiye uu ka soo baxay, kaasoo uu qiimeeyey heerka siyaasadeed ee xisbiga Waddani iyo Kulmiye. Wuxuu kambeyn adag ka galay sidii xisbiga Waddani ugu guulaysan lahaa talada dalka, isagoo ugu dambeyntii ka dhabeeyey. Mudanahan oo ka mid a kuwa ugu saameynta badan golaha wakiilada Somaliland ayaa ku suntan goolihii xisbiga Waddani ka gaadhay gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland, taasi oo sababtay inuu talada dalka hogaamiyo xisbiga Waddani iyo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Reer Ceerigaabo aad iyo aad baannu u salaamaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku guulaysan doona, insha Allah biidni illaahi tacaala, 5 casho kadib aynu rajaynayno inuu madaxweynaha dalka noqdo. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagana aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Maanta ballanteennu guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada ee Siciid Mira Giire, isagana aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Ceerigaabo ku soo dhowaadaanu leenahay. Degmadani waa degmada guusha horseedaysa ee hoggaaminaysa guusha Ceerigaaba hoggaaminaysa, insha Allahu biidni illaahi tacaala. Miyo maanta hal cod ma siinayno, hal cod ha ugu talagelina, hal cod ha siinina Kulmiye, hal cod ha siinina. Codka waxaa leh Waddani, Cabdiraxmaan iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan baa leh codka. Intaasaynu isku ognahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.